Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Warta Nabadda, si gaara xaafadda Bakaaraha. Halkan waxaa caawa afur wadareed ku qaatay madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin uu ka mid yahay, islamarkaana sidoo kale ay qayb ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa halkan caawa casho wadareed iyo afur kula qaatay qayb ka mid a shacabka Muqdisho. Ugu horrayntii guddoomiyaha degmadan martida loo ahaa Seenab Xaabsey ayaa goobta ka hadasha, waxayna sheegtay in 2 sano ka hor halkan ay ahayd meel liidata bilic ahaan iyo amni ahaan, laakiin caawa xaaladdu sidaa ka duwan tahay.
Warta Nabadda ama ex Wardhiigley oo caawa shacabkan quruxda badan, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Warta Nabadda ah aan kula caweyneyno. Xaafadan, ra-iisul wasaare, qiimo weyn ayay ku leedahay guud ahaan caasimadda, gaar ahaan reer Warta Nabadda. Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun, biyo deg ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano markii la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdan aad aragtaan, daarahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi bulsho ayay ku timid. Waxaa halkan maanta fadhiya shacabkii, mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, shacabkii gacantooda ku dhistay ee kumanaanka kun oo dollar ku baxsaday, ku quruxsaday, ku ilaashanaya amnigooda. Wax badan markii la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray xaggee wax ka soo dhaceen, hana laga fiiriyo xaafadda Nation. Nation cidlo amay tahay, cadowgii meeshaas way u fududeedeen, laakiin ragga halkan fadhiya ayaa dhiigooda u huray sannado ka hor siday ahaydna ka bedelay, quruxdaanna kuwa muuqda iyo kuwaa muuqanin noo suurtageliya. Run ahaantii waxay inoo tahay haddaan nahay reer Warta Nabadda oo isku duuban, ma nihin Soomaali keliya ma fadhisa halkan reer Warta Nabadda markaan dhaho, dad badan oo ajaanib ahaa fadhiyaan oo reer Warta Nabadda ah oo ku soo doontay magaaladan magangeliyo iyo shaqo u soo doontay ayaa halkan, mudane ra-iisul wasaare, ayagana qayb ka ah caawa afurkan, oo walaalaheen Suuriyaan ah, Yemeniin iyo intaba ay fadhiyaan caawa kulankanna ay qayb ka yihiin, afurkanna ay qayb ka yihiin. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho nabadeed. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa bulsho ilbax. Warta Nabadda waxaa lagu yaqaanaa ama Wardhiigley bulsho iskaashi, bulsho qarannimada kaalinta koowaad ka qaadatay. Waan idinkaga mahad celinayaa sida caawa aad u soo dhaweynaysaan ra-iisul wasaaraha oo gogoshan quruxda badan, maxaa la yidhaahdaa, isaga ay ka timid abaabulkeedii iyo shaqadeedii, iyo inuu arko bal shacabkii Soomaaliyeed oo nooc walbana, ganacsatada yaana ka tegin, bangiyadii iyo maxaa la yidhahdaa nooc walba ay yihiin ayaa halkan ayagana fadhiya. Run ahaantiina waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa isna hadalka qaatay, isagoo sheegay in tillaabada halkan caawa ka dhacday ay ammaanteeda mudan tahay guddoomiyaha degmadan.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad aad u ballaaran u celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu halkan nabad nagu kulmiyey. Marka aan halkan ka tagnana Ilaahay waxaan ka baryaa inuuna xafido. Intaa ka bacdi, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, waxaad arkaysaan Muqdisho waxa ay tahay, Warta Nabadda waxa ay tahayna waa arkaysaan. Iskama noqonina, waa laga dhigay. Hoggaan toosan markii ay heshay Warta sidaanay noqotay. Shacbi wanaagsan markii ay heshana sidaanay noqotay. Dalkan innagaa iskale, haddaynan annagu dhisanin cidna nooma dhisayso. Ammaanka waa aragti, waa feker, qofku waa inuu dareemaa inuu ammaan ku sugan yahay. Caawa inaan halkan fadhinno, madaxdii qaranka oo ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda si nabada, waa dareen aynu dareennay inuu ammaan jiro. Laakiin ammaanku waa mas-uuliyad wadareed.
Cid waliba waxaa laga rabaa kaalinteeda inay ka qaadato ammaanka. Haddaadan adigu ilaashan, cid kuu ilaalin karta ma laha. Saas darteed waxaan marka hore ku dhiirinayaa dhammaan degmada Warta Nabadda, maamulkeeda iyo ciidamada ammaanka dhammaantood in halkaa laga sii wado oo sanadka dambe markaan halkaan ku afurayno aynu marka hore magaalada ku soo wareegno iyadoo nabada oo sidaan u qurux badan. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxay noo tahay sharaf afur wadareedkan inaannu halkan ku qabanno oo aynu idinkugu soo dhoweyno. Degmooyinka gobolka ayaa maalinba meel ku qabanaynay si ay u muuqato magaalada inay nabad tahay. Waxaan marka aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga oo aad nagula soo biirtay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo xiray madashan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna si weyn u bogaadiyey caawa waxaa halkan ka dhacay, isaga oo sheegay inay markhaati ka tahay sida amniga caasimadda uu u soo hagaagay.
Waxaaba jira dad sidoodaba sida kafeegu dadka u qabto ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabbaa iyo markay xaraaroodaan ay u haamhaamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo ay u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba markay bishan gaadho yay haamhaamsanayaan oy meel kasta fiirinayaan oy leeyihiin war waa markaan cuni jiray away. Marka kuwaasaa soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday. Waxaan marka ku faraxsanahay anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga iyo saraakiishoodu qaar ka mid ay halkan fadhiyaan. Waxaan runtii iyagana mahaddaas la wadaajinayaa bulshada caasimadda, gaar ahaan degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda oo runtii isku tashtay oo israjiskareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kaliftay caawa environmentigan quruxda badan ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu nimaadno aan ku afurno. Waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin degmadeennan. Dabcan Zaynab say sheegtay kulligeen bay guddoomiye inoo tahay, marka guddoomiyaheennana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxay i tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin in ay dalka maamulkiisa ay qabtaan. Haddiiba gabarh degmadan ay dhowr sano ka ahayd guddoomiye ay sidan u hoggaamisay, guddoomiye, gabdhaha ha lagu badiyo degmooyinka, gabdhaha ha la howlgeliyo. Weliba runtii maamulka degmooyinka waa maamul la rabo inuu ogaado dadka danta yar, waa maamul la rabo inuu ogaado gurigan yaa ku jira, yaa derisa, yaa xanuunsan, yaa wax ka dhexeeyaan, odayaashii away, ugaasyadii away, culimmadii away, dhallinyaradii away, hablihii away, MCH ma leeyihiin. Waxaa la rabaa maamul bulshada la nool. Arrintaana shaqadaas markii sidaas descriptionka loo sameeyo, qofka qualifiedka u ahi waa gabar. Gabar baa ku habboon meeshan. Meeshii muruqa weyneyd maahe, brain from meeshii la dhihi jiray ma aha maskaxe, waxaan u jeedaa muruq maahe, maskax weeye. Marka gabadhaa naxariis badan, gabdhaha runtii u nugul bulshadooda, hooyooyinka og dhibaatada haysata og. Marka aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa guud ahaan dowladda iyo hay'adaha dowladda, dadka adeegyada dad hay'adaha adeegyada bixiya ee dadka la nool ee bulshada ay istaabanayaan inay gabdho joogaan aad ay u fiican tahay. Gabdhaha ayaga inay joogaan aad ay u fiican tahay. Marka caawana tanna waa tusaale. Zaynab waxay tusaale u tahay boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed oo kartidan oo kale leh, laakiin guryaha la fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa guryahoodana hadda Zaynab waana hooyo, gurigeedana waa ku filan tahay, kanna tanna ayadana waa dheeraad. Marka gabdhaheennu waa gabdha karti badan, waan ammaanayaa.
Afur wadareedkan ayaa qayb ka noqonaya degmooyin dhowra oo hore arrimo noocaana u martigeliyey. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.